Habeen wanaagsan idilkiinba daawadayaal meel baa dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada warkayga habeen. Akhbaaraadkaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: waa maalin kale oo geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku guda jiraan dhamaystirka wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda khawaariijta. Si dalkan uu hiigsado nabad, xasilooni iyo barwaaqo ayaa waxaa inaga xiga garab istaagga geesiyaasha qaranka ee ku sugan furmaha dagaalka. Ilaahay ha guuleeyo ciidankeena ku jira dagaalka xaqa ah. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan qodobada warkayaga. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta shir guddoomiyey kulanka guddiga joogtada ah oo golaha ee looga hadlayay ajandayaasha hortabinta u leh golahaasi. Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa maanta mar kale dhageysatay dacwad loo haysto saraakiil ka tirsan Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Soomaaliya. Golaha Dhaqaalaha Qaranka oo Muqdisho ku qabtay dood cilmiyeed ku saabsan dhismaha dowlad tayo leh oo tiir dhexaad u ah hiigsiga qaranka ee 2060-ka. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan afar qarax oo hal habeen gelgelay magaalooyin ka mid ah dalka Sweden. Waa hagaag daawadayaal, markaana qadar wacyigelin ah.
Dowladdu ma horumari karto, ma bulaali karto, dadkeeda adeegyada waajibka ku ah oo inay u qabato la rabo uma qaban karto haddii nin inta xididka halbowlaha uu fiilo inta uga surto oo dhiigga ka dhuuqi tago, ma kori karto. Walaalayaal, arrinta corruptionka ilma ilaaliso dowladda bes laguma sugi karo. Culimada, khayr Allah sii sheekheena, culimaa udiinka dalkoo dhan baa laga rabaa masaajidda maalinta Jimcaha inay ka hadlaan.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta shir guddoomiyey kulanka guddiga joogtada ah ee golaha oo looga hadlayay ajandayaasha hortabinta u leh golahaasi. Wariyaha arrimaha baarlamaanka Ibraahim Guudle Isxaaq ayaa warkaan eegaya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa maanta guddoomiyey kulanka 30aad ee guddiga joogtada ee Golaha Shacabka oo ka dhacay xarunta guddoonka iyo guddiyada ee Villa Hargeysa. Kulanku ay goobjoog ahaayeen habdhowraha Golaha Shacabka Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux iyo ku-xigeenadiisa, iyo sidoo kale kusimaha xogayaha guud ee Golaha Shacabka. Waxa uu ajandihiisu ahaa warbixinta guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, ajandaynta hindis sharciyadada horyaala Golaha Shacabka ee hadda maraya akhrimada kala duwan, habraaca wax kabeddelka dib u eegista dastuurka kumeel gaarka ah, hindis sharciyeedka howlgabka iyo dheelitirka shaqaalaha rayidka ee dowladda oo maraya akhrinta saddexaad, hindis sharciyeedka qaxootiga iyo mangelidoonka oo maraya akhrintiisa labaad, iyo sidoo kale warbixinta kusimaha xogayaha guud ee Golaha Shacabka oo ku saabsan tababarada guddiyada Golaha Shacabka oo hadda si dardarleh ku socda. Dhanka kale, guddiga joogtada ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa bogaadiyey islamarkaana taageeray geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya, kuwaas oo jiidda hore dagaalka ku sugan islamarkaana ku guda jira howlgalka guud ahaan dalka looga ciribtirayo kooxaha khawaariijta. Waxaana guddiga uu ku dhiirigeliyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka inay sii laba jibaaraan dadaalka dalka looga xureynayo kooxaha khawaariijta. Ugu dambeyn, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa bogaadiyey shaqada guddiga joogtada ee Golaha Shacabka iyo guud ahaan guddiyada golaha. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Villa Hargeysa, Muqdisho.
Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa maanta mar kale u fadhiisatay dhageysiga dacwad loo haysto saraakiil ka tirsan wasaaradda arrimaha waa Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Soomaaliya. Waryaheena Cabdulaahi Qorshe ayaa warkan soo koobaya.
Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa maanta u fadhiisatay dhegeysiga dacwad loo haysto saraakiil ka tirsan Wasaaradda Shaqadii Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalk Soomaaliya, kuwaas oo xafiiska xeerlaha gudiga qaranka uu ku soo ogay dacwad la xiriirta inay ku kaceen musuqmaasuq, ku tagrifal awoodeed iyo sidoo kale lunsasho hanti dadweyne.
Waxaana saraakiishan ka mid ahaa laba agaasimo guud oo hore wasaaradda hor u soo maray iyo sidoo kale laba madax qaybeed uu halka howlka dacwadda lagu qaaday ka maqnaa. Doorka maanta oo ahaa su'aalo weydiinta baaraha kiiskani ayaa waxaa qareennada difaaca eedeysanayaasha ay su'aalo ka weydiiyeen qaabka u soo baray kiiskan maamulaha xafiiska forensiga ee hantidhowrka guud ee qaranka, Maxamed Faarax Barrow.
Waa mahadsan tahay. Hay-ado qaar waa adeegayaal oo adeegay bixiyaan.
Adeega noo dambeeya, lacagta la maamulo waa qarash iyo dakhli Soo maaha?
Hay-ado dowladeed.
Adeeg maba ku weydiin, baan lacag la ku weydiiyey. Adeeg waa gaari doonaa. Adeeg waa mawduuc, waa ii diyaarsantahay dhinaca adeega, laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo lacagta hay-adaha waddanka ay maamulaan marna waa dakhli, marna waa qarash, soo maaha?
Hay-ada intaas ka badan maamulaa jiri kara.
Maxaa lacagta kaloo la maamulo maxkamadda la wadaag marka oon qarash iyo dakhli aan ahayn?
Waa mahadsantahay, mudan abukaate. Hay-adaha maamula lacagaha loogu talagalay deeqaha ah oo aanan canshuur ku soo xaroonin oo dakhli toos aan usoo xaroonin.
Dakhliga noocyo badan uu leeyahay, taas makuu gudagaloy.
Haa.
Makuu gudagaloy, dakhliga suur baa ku yimaado.
Waajibaadka hay-adaha dowladda way kala duwan yihiin. Mid kastaba waajibaad gooni ah oo cad oo la caddeeyay leedahay.
Laakiin hay-adaha waddanka noo joogo laba siyooday u shaqeeyaan: marna waa dakhliga loogala hadlaa, marna qarasha lagala hadlaa, soo maha?
Specific su-aashaada, wasaaradda shaqada maxay Su-aasha caddee, haa.
Hadafka su-aashaada caddee.
Su-aashii marka dib kugu celinaa, xilliga uu approvalka la wareegay isaga, dakhliga dowladda inuu kordhay ma ogaatay mase?
Waa ogaaday, ha.
Waa ogaatay. Wuu kordhay, soo maha?
Wuu kordhay.
Wuu kordhay, ha, okay, waa mahadsanta. Lacagta aad ku sheegtay in la xaday, soo maaha intii laga qaaday macaamiilka?
Ha.
Okay, isaga miyaa ka qaaday?
Agaasimaha guud?
Ha.
Oo inuu lacag ka qaada ah? Maya.
Isaga maa ka qaaday lacagta?
Maya.
Okay, maya. Yaa ka qaaday?
Shaqaalo kale oo loo idmadaa ka qaaday.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, garsoore Saalax Cali Maxamuud Daban, oo garsooraha dacwadda ahaa, ayaa soo xiray fadhiga maanta, waxaana uu sheegay in dacwadda fadhiga xigaa la dhegaysan doono, islamarkaana ay isku soo diyaariyaan in xafiiska xeelalaha guud ee qaranka ay soo dhammaystiraan caddeymaha dhankooda ku dhiman.
Fadhiga soo socda insha Allah ayaa su-aalaha ku-celiska ah iyo su-aalaha maxkamadda ayaa hanti dhowraha la weydiin doonaa. Qaybta hore, half timeka horena, cadaymaha uu kusoo dhammaystiri doona hadduu Alla idmo xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka. Fadhiga soo socda qaybta bareega ka dambaysana waxaa loo gudbaa 116 hadduu Alla idmo. Marka saasaa lagu soo talageli doonaa hadduu Alla idmo. Fadhiga maxkamaddana maanta waa noo xiraya.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, xarunta maxkamadda gobolka Banaadir, Muqdisho.
Golaha Dhaqaalaha Qaranka ayaa maanta magaalada Muqdisho kusoo gabagabeeyey dood cilmiyeed ku saabsan dhismaha dowlad tayo leh oo tir dhexaad u ah hiigsiga qaranka ee 2060-ka. Aamine Xuseen ayaa warkan soo koobaysa.
Dood cilmiyeedkani oo ku saabsanaa dhismaha dowlad tayo leh oo tiir dhexaad u ah higsiga qarniga ee sanadka 2060-ka ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Doodaani oo socotay muddo 2 maalmood ah ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Golaha Dhaqaalaha Qaranka, waxaana kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin xogiyihii guud ee hore ee gobolka Banaadir Suheyde Maxamed iyo wasiirkii hore ee wasaaradda batroolka Soomaaliya Maxamed Mukhtaar, hogaamiyaal ka socday ururada bulshada rayidka, ganacsatada gaarka loo leeyahay, hay-adaha waxbarashada iyo macadyada cilmi baarista. Dooda ayaa waxaa tiirada lagu saaray sidii loo dhisi karo dowlad tayo leh oo muhiim u ah higsiga qarniga sanadka 2060-ka. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay barnaamijka dooda ayaa waxay soo dhaweeyeen muhiimadda ay leedahay in la helo dhismo dowlad tayo leh.
Pointigaan ka hadlayna macnaha waxay tahay, macnaha waxaan u baahannaha marka hore waxaan ku qoran lahay horta inaan ku heshiino dastuurka. Markaan waxaan ku qoran lahayn aan ku heshiino, then waxa technicalka way fudud yihiin. Hadda mar walba waa aragta, waxaa la yidhahdaa qaybta technicalka waa la soo dhameeyey, maxaa dhiman? Contentious issueska, issueyada la isku hayo oo ay ka mid tahay maqaamka Muqdisho, see awoodaha loo kala qaybsada, see resourceka loo qaybsada, maxay waxaasoo dhan, cadaaladda noocay noqonaysaa macnaha and so on. So marka kaas waa marka waxa aan u baahannahay.
Macnaha waxyaabaha oo aan xoogaa isleeyahay in laga baaqsada waxaa ka mid ah oo aan hadda aan maqlahay waddankan shuruuc male, shuruuc waa duqooday. Macnaha caalamka horta macnaha sharci waa la sameeyey, sharci markii loo baahan waa la bedeli karaa, laakiin macnaheeda ma aha in sharciga oo uu jiro oo uusan valid ahayn. Macnaha ma sharciga waa inuu sharci kala bedelo.
Ay waxa ii sheegaan horta ma isku wada raacnaa waxa noo yaalo? Aniga waxaan ii sheegeen muddo aan hadda ka shaqeeya dhanka siyaasadda oo aan ka fiiriyaa dalka waxaa socdo. Siyaasadda miyay isku raacsan tahay waxaan oo lagu heshiinayo?
Responsibility sharingka waxay soo hoosgalayaan accountability inay timaado iyo isla xisaabtan iyo in la hubiyo qof kastaba performancega shaqadiisa waxay soo hoos.
Shalay iyo maantaba waxaan ku faraxsannahay inuu guul noogu dhammaaday. Shalay waxaan la fariisanay oo shirkan nagala soo qayb galay laamaha kala duwan ee dowladda, gaar ahaan agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo hay-adaha madax bannaan ee dalka. Waxaan uga wada hadlaynay mowduuc aad muhiim u ah oo la yidhaahdo sidii aan dowlad taabagal ah oo karaan leh dalkan ay uu u yeelan lahaa. Mowduucaas waa mowduuc baaxad weyn runtii, wuxuuna qayb ka yahay hiigsiga 2060-ka oo aan uga hadlayno oo aan rabno inaan ku suurayno sida ay Soomaaliya u ekaan karto 100 sano kadib xorriyaddeenii oo ku beegan 2060-ka. Mowduucan aan ka hadlayno maanta si toos ah uma aha sector dhaqaale, laakiin waa haykalkii ugu muhiimsanaa oo aan aragnay in dalalkii aan tagnay ee horumarka dhaqaale gaaray ay tallaabada ugu horreysa ay ka bilaabeen ama albaabkii ugu horreeyey ay ka galeen ay ahayd in la helo jihaaz dowladeed oo ka shaqayn kara horumarinta dhaqaalaha iyo bixinta adeegyada ay u baahan yihiin ummadda ay markaas dowlad u yihiin ay xukumaan. Annagana sidoo kale waxba kama duwanin, waa mawduucii noogu horreeyey. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay ka qaybgalkiina ee sidaad uga qayb qaadateen. Runtii guud ahaan ififaalo wanaagsan baa socda. Dowladda waxay ku dadaalaysaa sidii dalkan uu tallaabooyin uu ugu tallaabsan lahaa horumar dhaqaale.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.
Kulan wadatashi ah ayaa magaalada Muqdisho ugu soo idlaaday golaha waa golaha xirfadlayaasha caafimaadka qaranka, kaasi oo muddo 2 maalin ah ka socday oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Xabiib Axmed Cali ayaa warkan inoo haya.
Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka ayaa maanta soo gabagabeeyey wadatashiyo ay la yeelanayeen qaybaha kala duwan ee bahda caafimaadka, waxaana maanta kulankii ugu dambeeyey ay la yeesheen qaybaha kala duwan ee xirfadleyda caafimaadka sida dhakhaatiirta, umulisooyinka, kalkaaliyaasha, daawayaqaanada, dhakhaatiirta ilkaha iyo sheybaariistayaashaba. Kulanka oo ka qaybgalayaasha loogu sharaxay shaqooyinka iyo waajibaadka Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka, sidoo kalena loogu booriyey inay sida ugu dhaqsiyaha badan isku diiwaangeliyaan si ay u helaan aqoonsi saxa oo ay ku howlgeli karaan, ayaa waxaa ugu horeyn daafuray xogeyaha guud ee Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka, Doctor Cabdirasaaq Xasan Maxamed.
Ujeeddada kaleeto oo aan maanta aan halkan aan wadatashiga ugu samaynay waxay ahayd in dhammaan mihnadlayaasha caafimaadka qaranka ee ka howlgala magaala madaxda iyo agagaarkeeda in ay issoo diiwaangeliyaan. Waxaan siinay application oo diiwaangelin ah. Marka waxaan doonaynaa mihnadla caafimaad kasta inuu issoo diiwaangeliyo si aan u ogaano waxbarashadiisa maxay ahayd, muxuu qabtaa hadda. Diiwaangelintanna waxaa weeye waa tallaabadii koowaad uu qof kasta oo mihnadla caafimaad ah uu ku helayo laysan uu ku shaqogalo. Waxay ku bogaadiyeen dadkii mihnadlayaashii meesha ka soo qayb galay in kulamadan oo kaleeto la badiyo oo bishiiba mar la sameeyo. Dalka waxaa jooga mihnadlayaal caafimaad oo aan shahaado aanan haysanin. Waxaa kaleeto jooga dad shisheeye oo fara badan oo aan la aqoonin halka ay wax ku soo barteen. Marka waxaasoo dhan waxay yidhaahdeen waa wax loo baahan yahay in laga howlgalo, sidaasoo kaleetana verification lagu sameeyo si tayada caafimaadka ay u kororto.
Guddoomiyaha Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed, Dr. Luul Maxamuud Maxamed, iyo qaar ka mid ah dhakhaatiirta ka qayb gasha kulanka ayaa xusay in uusan adduunka ka shaqeyn qof aan aqoonsi haysan, dhakhaatiirtana looga baahan yahay inay isdiiwaan geliyaan.
Adduunka qof aanan licence lahayn ma shaqeeyo. Profession kaarta soo baro, waxaa lagu leeyahay licence keen. Marka licence wuxuu mari doonaa process. Processkaas waxaa laga yaabaa inuu waqti qaato, laakiin waxa ugu muhiimsan waxaa horta inaan hadda marka ugu horeysa aan sameyn waxa la dhaho registration. Registrationka maxaa waaye?
Academically dhammaystiran oo xilligii loogu talagalay uu dhammaystay. Waxaa ku xiga inuu qofkaasi leeyahay skill, oo waxa uu sheeganayo skillkeedii uu leeyahay uu beri careka ku samayn lahaa, qofka biniaadamka uu gargaari lahaa. Waxaa saddexeeya inuu leeyahay licence. Waddanka uu wax ku bartay waa inuu licence ka haystaa. Hadduuna licence ka haysan, sida dhakhaatiirtu hadda ay noo sheegeen, adduunka meel ka shaqayn karaa ma jirto, waddankiisana kama shaqayn karo. Midda aan ku liidanaa waxay tahay waxa afreeya qofku waa inuu ururka uu ku abtirsado uu ka tirsan yahay.
Ugu dambeyn, guddoomiye ku-xigeenka Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka, Doctor Cabdilatiif Ugaasbile, oo soo xiray kulanka ayaa xusay in ujeedkoodu yahay inay difaacaan qaybaha kala duwan ee xirfadleyda caafimaadka, iyagana looga baahan yahay inay isdiiwaan geliyaan.
Waxaan mar walbaba ognahay ujeeddada golaha uu dhisan yahay oo aha in uu difaaco, uu mataqaanaaye cover u noqdo mihnaleyda caafimaad meel walbay joogaan ee Soomaaliya. Waxaan mar kale ku baaqaynaa mihnaleyda kala duwan, hadday dhakhaatiir ahaan lahayd, nurse hadday ahaan lahayd, midwifery hadday ahaan lahayd, dhammaan qaybahooda kala duwan in ay sameeyaan registration oo warqadaha loo qeybiyey. Linkigana insha Allah tacala waa soo gelin doonaa. Waxaan mar kale si official ugu baaqaynaa in xarumaha caafimaadka, cusbitaalada iyo maanta ugu dambeysay oo dhakhaatiirta iyo health professionalska inay isdiiwaan geliyaan, sida ugu dhaqsiyaha badanna ay u keenaan xarunta golaha oo ku taala Martini.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta magaalada Walaweyn ka daafurtay kulan dib u heshiisiin iyo diyaargarowga doorashada golaha deegaanka ee degmadaasi ku saleysnaa. Waxaa soo diray warkan wariyaheena Aweys Muumin Oke.
Si loo fuliyo siyaasadda madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ee dib u heshiisiinta iyo nabadeynta, loona gaaro daadejinta adeegyada dowladda ee isdoorashada bulshada deegaanka, ayaa waxaa maanta degmada Wanlaweyn ka furmay kulan wadatashi ah oo ay goobjoog ka ahaayeen odayaasha dhaqanka beelaha wadadega degmada. Kulankan oo uu soo agaasimay maamulka gobolka ayaa waxaa daahfuray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose. Ugu horreyn waxaa hadalka qaatay oo sharaxaad guud ka bixiyey Cabdixakiin Cabdulaahi, guddoomiyaha degmada.
Aan ka dhegaysano ajendaha markaas shirkaan ay u qabatay, adinkana wixii dee markaas idinkaga aadan aad soo gudbisaan insha Allah. Qof walbo waxaa laga doonaya si oo dee odaytinimo ku jirto inuu hadlo. Shirkaanna waxaa waaye sidiisaba wada hadal waaye, qof walbana wuxuu ku hadlaa la qoraa.
Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, Mudane Maxamed Ibraahim Barre, ayaa xusay ahmiyadda ay leedahay wadajirka iyo isu tanaasulka, loona baahan yahay in odayaasha dhaqanka muujiyaan codkooda ku aadan daadejinta nidaamka dowladda si loo gaaro in degmadu yeelato golo deegaan oo ay bulshadu soo doortaan.
Dadka degan degmada Wanlaweyn la isugu keeno, la wada hadlo, la wada munaaqashoodo, looga hadlo waxyaabaha taagan, xaaladaha taagan, sidii wax looga qaba lahaa iyo sidii dib u heshiisiin rasmiga deegaanka loogu qaba lahaa. Shirkeenna waxyaabaha kale aad oo qalbigeena ka guuxayo, awood qaybsi iyo maxaa lahaa.
Wal dareera reedkana ahe dareera, haddii khilaafna in ku tabaana iyo haddii maslaxa in ku taba fadna isin siin jarta lasar unan koyni in una qof walba la kulagno, qabiil walba, jafo walba la kulagno. Ilaahay idin shay meeliya hanin bahaas may hanin bahe. Haddiiba nagata geeka xalka anka fayla maamul suubsanoy meelo injeedo suubsado karo, laakiin haddii lishal jeeda maamul suubsamaaw gobolkan anka dambooye maamul inta la helo waay. Laakiin may ka horaya carqaladon lakugudubo, carqaladon hore lakugudubo, la hela dad odayaal.
Degmada Wanlaweyn ayaa noqon doonta degmada labaad ee gobolka Shabeellaha Hoose oo laga hirgelin doono doorashada bulshada, iyadoo hore loogu guulaystay in nidaamkan ka hirgalo magaalada Baraawe oo ah caasimadda Koonfur Galbeed. Aways Muumin Xasan Aweys Okey, Warbaahinta Qaranka, Shabeellaha Hoose.
Dugsiga dhismaha waa guddiga dhismaha dugsiyada dadka baahiyaha gaarka qaba ee magaalada Dhuusamareeb ayaa wasaaradda waxbarashada maamulka Galmudug ka dalbaday dhamaystirka iyo qalabeynta dugsigaasi. Cabdulaahi Warsame Roble ayaa soo diray.
Waxaa meel bilow ah maraya dhismaha iskuulka dadka baahiyaha gaarka ah qaba ee magaalada Dhuusamareeb, oo wax lagu bari doono ubadka baahiyaha gaarka ah qaba ee la jooga xaafadaha xaaladahaasi ee aan hore u haysan fursad ay kula tartami karaan carruurta asaagooda ah ee ku jira waxbarashada heerarkeeda kala duwan. Dhulka iyo dhismaha bilowga ah waa kaalmo dadweyne oo bilowgeeda uu muuqdo, balse mashruucan oo u baahan dhaqaajin ayay maanta isaga yimaadeen guddiga dhismaha iskuulka dadka baahiyaha gaarka ah qaba ee magaalada Dhuusamareeb, oo soo bandhigay qorshahooda iyo halka howle ay la dhaafi weysay. Cabdixakiin Cabdulaahi Jaamac, madaxa waxbarashada dadka baahiyaha gaarka ah qaba ee wasaaradda waxbarashada Galmudug, ayaa ka warbixiyey dhismaha iskuulkan iyo halka uu marayo.
Alxamdulilaah, Alla ku mahadsan. Hawshii waa bilownay, guddigii waa kuwaana, dhulkii waa kan, ardaydii waa kuwaan, waalidiintii, hooyooyinkii waa kuwaana.
Sidaa arkaysaan, biyarteerka iyo aasaaska qolalka lagu sameeyey ayaana soo gaaray. Intaas ayaan hadda waxqabad joognaa. Waxaan markaa doonaynaa, ugu baaqaynaa dowladdeenna Galmudug, middeenna sare ee federaalka ah intaba, hay-adaha caalamiga ah, dadka muxsiniinta ah oo maalka haysto ummadda caawiya, dadkan oo u baahan in wax loo qabto una nugul inay wax u qabtaan, iskuulka loo dhiso, agabka loo diyaariyo.
Cabdirasaaq Sheekh Axmed Nuur ayaa wasaaradda waxbarashada Galmudug ka codsaday dhismaha iskuulkan iyo khalabayntiisaba in iyadu ay la wareegto.
Iskuulkan hadda dhulkiisii baan haynaa, waa kan intaasaan joognaa. Waxaan ugu baaqaynaa sida shiikhii iga horreeyey uu muxuu ahaay meesha noogu sheegay, wasaaradda waxbarashada Galmudug in ay muxuu ahaa iskuulkan ay muxuu ahaay dhismihiisa iyo qalabayntiisa iyo macallimiintiisa iyo manhajkiisa intaba inay xil iska saaraan.
Nuur Suudi Axmed ayaa ku daray in ay muhiim tahay ka fakeridda goobaha waxbarasho iyo caafimaad ee wax u qaban kara dadka dhagoolayaasha ah.
War dhagoolayaalka waxbaa laga qaban karaa, dakhardar bay u baahan yihiin, ka wareejin bay rabi leedo, dhakhtarkeydii baa lala'ya. Waxaan marka codsan lahayn, anoo intaan afkeeda ku hadlaya intii ugu horreyda, cusbitaalka wasaaradda caafimaadka in culays la saaro dhagoolayaalka sidii waxbarashada loogu kaabi lahay caafimaad.
Sheekh
Waa sadaqa jaariya, waa waqaf, ayagaa iska leh, qof u gaara lama leh. Dhulkan bulshada iska leh, bulshada gaar ahaan dadkaana la siiyey wixii loogu talagalay yaa dhagoolayaashaas iskuulkooda in ay galaan ayaan idin ballan qaadaynaa.
Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan warka habeene telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Haatanna wararka ka baxsan Soomaalida. Afar qarax ayaa hal habeen gelgelay magaalooyin ku yaala dalka Sweden. Afar qarax ayaa saacad gudaheed ruxay magaalooyin ku yaala dalka Sweden, sida ay booliisku sheegeen, ayada oo dalka uu la tacaalayo sare u kaca rabshadaha la xiriira burcadnimada. Abaarakoodii AM ee booliiska magaalada Gothenburg ayaa helay warbixino ku saabsan laba qarax oo ka kala dhacay laba guri oo kala duwan oo ay u dhexaysay 10 daqiiqo. Saacad kadib, laba qarax oo ay daqiiqado u dhexaysay ayaa ka kala dhacay magaalada Norsberg ee duleedka koonfureed ee Stockholm iyo magaalada Nyköping oo 100 kilomitir koonfur ka xigta caasimadda. Labada kiisba booliisku waxa ay sheegeen in aan cidna wax ku noqon. Dhammaan afarta qarax ayaa ka dhacay dhismooyin ay shacab degan yihiin. Guud ahaan intaas waxaa nooga eg daawadayaasha hawada aynu ka wada xiriirnay warkii habeen ood kala socoteen shaashada telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo baraha social media aynu ku leenahay sida Facebooka iyo YouTube-ka. Anigoo Sucaad Cabdicasiis Daahir ayaan la socodsiinayay. Warsoo saareena caawa waxa uu ahaa Cali BK, dhanka farsamada iyo kaamirada waxaa ka qaabeynayay Maslax.